Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Maxaad waqti xaadirkan markaasi kala socotaa isku dayga dilka ee uu ka badbaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni habeenkii xalay ahaa? Sideese ayuu markaa u dhacay weerarka la qorsheeyey in lagu dili rabay Siciid Cabdulaahi Deni? Yaa u soo gurmaday? Mucaaradka Soomaaliya maxay xilligan markaasi ka yidhaahdeen? Siciid Deni marka la weeraraya halkee ayuu markaasi marayey? Ma dhabba in markaa Hotel Jaziira inta uusan ka soo bixin gaadiidkiisii galbinayey ay weerareen ciidamada kuwa Haramcad markaasi lagu magacaabo? Xogtii ugu dambeysay magaalada Muqdisho oo markaasi gilgilinaysa ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horrayso muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi ku soo biirtaan. Xaaladii mucaaradka waxa ay markaasi xilligan markaa u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi go'aan ku gaaray dhaqangelinta dastuurka halka sane uu markaasi siinayo Siciid Cabdulaahi Deni. Xag alle ayuu markaasi ka nool yahay, laakiinse xalay waxba looma reeban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aanada adag ee uu waqti xaadirkan qaadanayo ilaa iyo intee in leeg ayay markaasi sii socon doonaan? Dhinacyada iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee waqti xaadirkan ay diyaariyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan markaasi u muuqda in uusan ka laaban doonin go'aankiisii doorashada qof iyo codka ahi ee uu markaasi doonayo in uu magaalada Muqdisho kaga qabto. Xaaladda dhinacyada mucaaradka, walwalka xooggan ee waqti xaadirkan markaasi jira iyo doorashadii dalka oo markaasi wajahaysa halistii ugu xoogganeyd, iyada oo waqti xaadirkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshayaal lagu weerarayo xubnaha aragtidiisa ka soo horjeeda wakhtigan lagu bilaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sidee ayay markaasi wax u dhaceen? Qorshaha ugu adag ee Siciid Deni waxa uu markaasi ahaa isaga oo ka baxay shirkii mucaaradka oo ay markaasi uga hadlayeen 15-ka Mey, maalinta dhallinyarada, ayay markaasi ku lifaaqeen arrimo badan oo siyaasadeed. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu markaasi watay ciidamo aad u tababaran, sidoo kale gaadiid badan ayaa lagu galbinayay. Ciidamo bar kontarool joogay ayaa isku dayay in ay markaasi is-hortaag ku sameeyaan, waxaana halkaas la soo warinayaa in gacanka hadal uu markaasi ka dhashay. Dhinacyo kala duwan oo goobjoogayaal ahi ayaa Qoraansi Media waxa ay markaasi u sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni ciidankii galbinayay oo u badan kuwa ku hayb ah madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay markaasi is-hortaagga diideen. Sidoo kalena dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan markaasi sii soconaya. Durbaba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi qaaday tallaabooyinkii ugu xoogganaa. Siciid Cabdulaahi Deni waa diiday markaas isku dayga lagu hor istaagayo ama la doonaya in gaadiidka markaasi lagu baaro. Halkaas shakigii ugu xoogganaa ayaa waqti xaadirkan markaasi ka dhashay, iyada oo dowladda waayadii ugu dambeysay ee helaysay fariimo ah in Siciid Deni magaalada Muqdisho uu markaasi keenay lacago fara badan oo Imaaraadka Carabta markaasi laga soo qaaday dhowaan, lana doonayo in magaalada Muqdisho markaasi lagu qalqalgeliyo, sida xubno badan oo dowladda ka tirsan ay iyagu markaasi cuskanayaan. Xaaladda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni xilligan waxa ay markaasi u muuqataa mid markaa halis ku jirta, iyada oo markaasi la filayo in maanta uu markaa isaga dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhinacyo kala duwan ayaa waqti xaadirkan markaasi waxa ay wadaan waanwaan xooggan, iyada oo markaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad uu isla markiiba tegay goobta ay markaasi shaqaaqada ka dhacday, gaar ahaan agagaarka Hotel Jaziira, oo markaa xilliga uu markaasi weerarka dhacayay lasoo wariyey in ciidamo badan oo kuwa nabad sugidda ay goobtaasi ka agdhowaayeen. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in saraakiisha ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay ku wargeliyeen agaasime Mahad Maxamed Salaad, oo isagu durbaba markaasi shaqaaqada marka ay dhacaysay goobta markaasi soo gaaray. Waxaana la sheegay in kolonyadii galbinayay ee gaadiidka Siciid Deni uu goobta markaasi ka raacay. Xaaladdu waqti xaadirkan ma sahlana.
Siciid Denina waa hadli doonaa. Xubno badan oo mucaaradkana qoraallo ay markaasi barahooda Facebooka ku soo qoreen waxa ay markaasi sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxyaabo kale ay markaasi qabyo u yihiin, xubno badan oo mucaaradkana markaasi uu weerari doono, sida ay markaasi iyagu bartooda bulshada ay ku shaaciyeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan markaa ka soo baxay shirkii Golaha Mustaqbalka iyo isaga u dhexeeyey, waxa uu markaasi mar uu ka hadlayay munaasabadda 15-ka Mey uu sheegay in uu dhaqan galay dastuurkii dalka ee markaasi halka sane ee dheeriga ah siinayey, waxaana uu sheegay in isaga iyo baarlamaankaba ay ku eg yihiin 15-ka Mey 2027-ka, taas oo ay mucaaradka markaa ku qasabtay in ay kulan deg deg ah qabtaan ugana warbixiyaan xaaladda dalka iyo weliba halka ay markaasi wax marayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo badan ayuu markaasi dul istaagay oo ah dastuurkii 2012-ka iyo waxyaabihii ballanqaadka ay sameeyeen xilliyadii ay musharaxiintu u taagnaayeen doorashadii sanadii 2022-ka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale ku soo baxay, taas oo durbaba xilligan iftiimisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu markaasi u socdo. Xubnaha waqti xaadirkan markaasi miiska saaran ee Siciid Deni ku xiga waxaa la sheegay in ay keli yihiin Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Awarsame, midkood inuu markaasi ku xigi doono weerarka Siciid Deni iyo iskudayga dilka ee uu markaasi xalay ka badbaaday. Xaaladda Soomaaliya waxa ay markaasi wajahaysaa meeshii ugu adkayd, iyada oo dhinacyo kala duwan waqti xaadirkan ay markaasi soo bandhigeen qorsho istaraatiijiyadeed oo aad u xooggan, waxaana markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa ku adkaysanayaa marba marka kasii dambeysa in qorshahan uu markaa isagu noqon karo mid guud ahaanba iftiimiyo rajada dhinacyo kala duwan, iyada oo durbaba xilligan ay markaasi soo bandhigayaan istaraatiijiyado adag. Madaxweyne Xasan Sheekh marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi wadaa xaalado kala duwan iyo weliba walaaci ugu xoogganaa oo waqti xaadirkan markaasi laga dareemayo xaaladda Soomaaliya iyo weliba halka ay markaasi lugaha la gashay. Dhinacyo kala duwan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi kula taliyeen in uusan ka laaban doorashada qof iyo codka, oo ah markaas saaxiibadiisa kooxda iskuraranka ayaa waqti xaadirkan markaasi talooyinka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, kadib markii uu fashilmay shirkii ay garwadeenka ka ahaayeen xubnaha wakiilada beesha caalamka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyinkii ugu adkaa, iyada oo dhinacyo kala duwanna ay ka digayaan halka ay markaasi ku socoto xaaladda dalka iyo guud ahaan dhinacyada iyo weliba sida ay xilligan markaasi wax ku socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh marba marka kasii dambeyso waxa uu qaadayaa tallaabooyinkii ugu adkaa. Siciid Denina Muqdisho waxa uu markaasi u tegey sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba isqabqabsigooda, iyada oo marar kala duwanna laga digayo xaaladda in aysan markaasi gacanka hadal isku bedelin. Balse waqti xaadirkan hadallada warbaahinta la isu marinayo, tallaabooyinka guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadayo ma huri doonto ayaa la leeyahay in gacanka hadal Muqdisho uu markaasi ka dhaco. Marba marka kasii dambeysa siyaasadda dalka isbedeladii ugu xoogganaa ayaa markaasi ku imaanaya. Durbaba dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi ifafaale xooggan ka bixinayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhinacyadu tallaabooyinka ay markaasi kala qaadi doonaan, iyada oo waqti xaadirkan ay markaasi u muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in sanadkan uu meel marsado, sidoo kalena doorashooyinka dalku ay markaasi noqdaan qof iyo cod. Taasna waxa ay markaasi sababi doontaa in Soomaaliya ay yeelato madaxweyneyaal badan. Durbaba xaaladdu waxa ay markaasi u muuqataa in yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay leeyihiin ay waqti xaadirkan u muuqato in guud ahaan siyaasaddu ay markaasi siyaabo kala duwan isu beddesho. Xaalku waa adag yahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu markaasi la soo baxay miciyo hore leh. Durbaba madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markaasi walaaci ugu xoogganaa uu ka muujiyey habdhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee guracan, dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka adag ay markaasi kala qaadi doonaan, iyada oo waqti xaadirkan siyaasadda Soomaaliya.
Meeshii ugu halisanayd ay waqti xaadirkan taagan tahay ama isgoys siyaasadeed dhan aan loo dhaafi karin. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu yahay mid markaasi doonaya in uu ka dhabeeyo tallaabooyinka adag ee uu markaasi qaadi doono. Xaalka siyaasadeed ee Muqdisho, dhinacyada iyo tallaabooyinka ay kala qaadayaan, niyad jabka wakiilada beesha caalamka, xaalka dowladda iyo weliba halka ay markaasi lugaha la sii gelayso, xaaladda degdeg ah ee caalamka ay ku soo rogi doonaan Soomaaliya. Wakhti kasta xiliyadan oo kale ma jirto wakhti lagu midaysan yahay oo doorashada Soomaaliya ay u go'an tahay sida dalalka caalamka. Waddanka aynu dariska nahay ee Kenya, maalinka ay doorashada dhacayso, taariikhdu inta ay marayso, saacadda intaba waa laisla ogyahay. Madaxweynihii yimaado waa 5 sana, mar kale waa tartami karaa haddii uu ku guulaysto, mar saddexaad ma tartami karo. Laakiinse Soomaaliya ma jirto wax markaasi sharci ah oo lagu dhaqmo. Madaxweyne kasta waxa uu markaasi doonayaa maslaxadii uu markaasi kursiga ku joogi lahaa in uu ka shaqeeyo 4ta sane ee uu markaasi xukunka joogo. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh horay hadallo ayaa markaasi looga diiwaan geliyey. Siciid Cabdulaahi Deni saameyn aad u xooggan ayuu waqti xaadirkan markaasi leeyahay siyaasadda iyo weliba doorashooyinka marka la eego. Hase yeeshee, maalmihii ugu dambeysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka saraakiil ka tirsan waxa ay markaasi madaxtooyada qaranka la wadaagayeen khatarta imaatinka Siciid Deni ee magaalada Muqdisho iyo lacago Imaaraadka markaasi laga keenay oo uu Siciid Deni boorsooyin ku wado oo uu Muqdisho la soo galay. Mucaaradka ayaa markaasi lacagahaas loo qaybiya la leeyahay. Muqdisho maalmaha ina soo aadan siyaasadeedu waa isbedeli doontaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu markaasi qaadi doonaa tallaabooyin kale oo markaasi hor leh. Dhinacyo kala duwan waxa ay markaasi ka digayaan xaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee uu markaasi dalka wadada uu ku wado iyo guud ahaan Siciid Deni oo markaasi si dirqo leh markaa ku baxsaday, isaga oo markaa loo qorsheeyay isku day dil. Waxaana markaasi saacadaha ina soo aadan uu warbaahinta la wadaagi doonaa qaabka accidentiga uu markaasi u dhacay iyo guud ahaan sida ay xaaladda dalka waqti xaadirkan ku socoto. Sheekh Shariif oo markaasi Siciid Deni markii ay shaqaaqada qabsatay ku soo baxay, waxa uu markaasi saraakiishu u sheegay in kiiskan aan laysaga hari doonin. Madaxweyne Xasan Sheekhna wax kasta oo uu markaasi sameeyo laga diiwaan gelin doono. Hadda uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyagu la mid yahay. Siyaasaddii Soomaaliya isbeddel aad u xooggan ayaa ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekhna kama muuqato mid markaasi meel u socdo. Dalkan inuu markaasi kasii taliyo ayaa ka go'an ayay leeyihiin xubno badan. Hase yeeshee, siyaasadda Soomaaliya, laba wajiileynta siyaasiyiinta iyo guud ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabooyinka uu marba marka kasii dambeysa qaadayo, waxaa la sheegay in ay yihiin kuwo markaa xaalku sii fogeyn karo. Wadahadal dambe oo markaasi la isugu imaan doono ma jirto. Mucaaradkana wixii hadda ka dambeeya waxa ay markaasi ku dhaqaaqi doonaan tallaabo walba oo ay u arkaan mid ay kaga guulaysan karaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya oo god weyn markaasi kusii dhacaysa iyo dhinacyo kala duwan oo waqti xaadirkan ka shaqaynaya sidii Madaxweyne Xasan Sheekh gacanta markaasi loogu qaban lahaa. Hase yeeshee, muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay. Wixii wara ee markaasi kusoo kordho kiiskan, wararkeenna iyo weliba muuqaaladeenna dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka laakiin waa in aad markaasi noo like garaysaan, muuqaalka waa in aad markaasi noo share garaysaan, dad badan aad markaasi gaarsiisaan. Qoraansi Media markasta waxay halkan u taagan tahay inay idinkula wadaagto wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, halka ay markaasi saldhigan doonaan, tallaabooyinka adag ee markaasi la qaadi doono iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha markaasi u qorshaysan. Badbaado Qaran 2 haddii ay markaasi dhacdo, maxaa xilligan markaasi siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay ku dambayn doontaa, iyo go'aano hor leh oo uu madaxweynuhu marba marka kasii dambeysa kasii qaadanayo.
Aragtida mucaaradka iyo weliba doorashooyinka waxyaabaha ay markaasi ka qabaan halkan ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Laakiinse saaxiib yaal, muuqaalka like gareeya, share gareeya. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.